Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire weheliye taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi Ducaale ayaa gaadhay deegaanka Dhabardalool ee duleedka degmada Xudun ee gobolka Sool. Deegaankaasi oo dhowaan shaqaaqa ka dhacday ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ergooyin ka kala yimi gobolada Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo weliba gobolada kale dalkaba. Waxaana ergooyinkaasi deegaankaasi u joogaan sidii ay nabad waarta uga dhex dhalin lahaayeen labada ardaa ee walaalaha ee deegaankaasi ay ku dhex martay shaqaaqadu dhowaan. Barasaabka gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ujeedada socdaalkiisu ay tahay xoogaan noqoshada iyo kormeeridda guud ee deegaankaasi sida nabad aslaxda ay uga hana qaadi lahayd ayaa warbixin ka dhageystay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, isagoo islamarkaana ku
Celinaynaa guddoomiyaha iyo haddii Allaba kuu roon yahay iyo taliyaha booliska gobolka Sool oo halkan nagu soo booqday, in badanna nagu soo noqnoqday ilaa maalintii hawshaasi bilaabatay, maantana noo keenay hadiyad iyo haddii Allaba kuu roon yahay alaab ay sooriyadu halkan ku fadhiyi lahayd. Waa ka guddoonnay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo idinka iyo dowladda oo dhanba, aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, nabadgelyadu way fiican tahay, ergadiina way fadhidaa, ergo fara badan oo isaga timi meelo kala duwan, ilaa iyo Farhareeri ilaa iyo bariga Sanaag bay isaga kala yimaadeen. Ergo culus weeye. Ilaa maalintii hawshaasi dhacdayna waxay ku jireen shaqo iyo dadaal. Alxamdulilah, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bisha, 26-kii bisha meel fiican bay hawshaasi maraysaa. 11 cashana ergadu way fadhiday, way shaqaynaysay.
Joognay way fiican tahay hawshu, meel fiican bay maraysaa. Xabad joojintii baan ku guulaysanay, kala raristii ciidamadaan ku guulaysanay, wada socodkii iyo isdhexmarkii baan ku guulaysanay. Waxa kale oo hadhayna dabadaan iska raacinaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadle marka hore. ثانيا، wafdida noo timi ee qiimaha badan ee noogu timi goobtii nabaddu ay ka socotay ee ergooyinku fadhiyeen Dhabardalool, noona keentay inay warbixinna helaan, ergadana ay gaadhsiiyaan saad iyo raashin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laa shukra cala alwaajib, waajibkoodii iyo mas-uuliyaddii iyagoo ay lahaayeen ayay qabsadeen. Ilaahay baana ka abaalmarinaya qof kasta oo arrintan qayb ka qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaqu Allaha wa aslixuu daata baynakum." Ilaahay ka cabsada, dhexdeedna islaax iyo wanaag ka shaqeeya. Marka ummaddu qof dhaqaale ka qayb qaata, qof haddii lan ka leeyahay maskaxdiisa iyo maankiisa iyo naftiisa keena, qof duca keena oo soo duceeya. Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa in ay soo duceeyaan arrintaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo, dadka walaalahaana Ilaahay maslaxad uu dhex dhigo. Iyagana nabadgelyaan ugu baaqaynaa sidaanu awalba u dhex joognay. Runtiina si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayay hawsha noola wadaan. Inta hadhayna maaragtay ballan baanu ka haysanaa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood. Marka idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, barasaabka iyo taliyaha qaybtaba iyo madaxda. Aad iyo aad baan idinka mahadcelin. Jasaakum Allah khayra jasaa. Waa bil Ramadaan.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba cutubyada ka tirsan ciidamada qaranka deegaankaasi uga mahad celiyey muddadii koobneed ee halkan ay ku sugnaayeen, iyagoo sheegay inay sida muggala iyo miisaanka uga qayb qaateen. Wuxuuna sheegay in ka dowlad ahaan ay la garab taageen wax kasta uga baahdaan.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Rabadaan wanaagsan. Maanta kolley waxaanu aniga taliya qaybta booliiska Axmed waxaanu kormeer ku soo sameynay meeshii shaqaaqadu ka dhacday, ceelka Dhabardalool, ciidamadii qaranka fadhiyey ee nabadgelyada gacanta ku hayay iyo ergadii nabadeynta ee deegaanka gobolka Sool ka koobnaa, odayaashii isxilqaamay. Runtii ujeedada koowaad aanu nimid waxay ahayd in aan kormeerno oo xaaladda indhendhayno oo ogaano, saan mar walba isaga warqabno, inagoo saacad walba iyo daqad walba iyo minid walba meesha xaalmara iska warqabno. Ilaahay mahadii, meel fiican bay maraysaa. Maalintii koowaad ee halkaa ciidanka aynu soo dejinay xaaladdu dee waxay ahayd iyo halkay maraysa isu sheegi mayno, maantana halkay maraysa isu sheegi mayno. Maanta dadkii oo degan, miirka usoo noqday, wanaagsan, xaajo un iyo talo un reerihii isugu maqan yihiin, inkastoon weli aan gogol furmin oo gogashii lagu maqan yahay, Laakiin waxaan dareemaynaa in reerihii tale isugu maqan yihiin oo miirsadeen. Maalintii labada dhinacba ciidan baa inaga fadhiya xoog badan oo ay gurmada ah, laakiin maanta ciidankii dowladda waxaan ahayn ma muuqdaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii ergada nabadeynta u joogta isxilqaamay halkaa iyo danahoodii iyo ganacsigoodii iyo guryahoodii iyo xaajooyinkoodii iyo iyadoo bil Rabadaana meesha dhoodida kuleelka badan ee dhanaqda u fadhiya. Waa idinka mahad celinaya. Ilaahayna waxaan leeyahay asarka miisaanka xasanaadka la idinku ballan qaado, sidii aanu horeba idinku ballan qaadnay ee aanu ugu ballan qaadnay dee isimada iyo ergadaba aanu isla garannay. Xaajada idinkaa la idiin deynaya, idinkaa gacanta ku haynaya ilaa aad cid u baahataan ay idinka tafdheeraato. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaana idinka tafdheeraane ay idinka bahalkaysanto, annagana noo fududeeyo, runtii inagoo dhanna ay noo fududaato. Wax la sheego maaha, laakiin intaa yaro raashinka ah oo runtii baanu idiin wadnay oo aanu ugu talagalnay in ergadu ay cunto oo dowladda Somaliland haddaanu nahay aanu idiin keennay. Dowlad ahaan waxaan si gaar ugu mahad celinaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amray ciidankani inuu halkaa fadhiyo oo aanu ka tegin ilaa inta nabad dhalanayso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, deegaanka Dhabardalool, gobolka Sool.